Waxay ku socotaa fanaanad kamida fanaaniinta ugu caansanaa ee ugu cadcaddaa wadankaasi Mareykanka. Fanaanadani yacni waxay ka mid ahayd fanaaniinta sida Michael Jackson oo kale topka aaday, laakiin hal mar wax ku dhacay iyo se wax u dhaceen waxaa dhanba ay ku jiraan shucaac oo ilaa iyo maantadan aanan qofna xallin karin. Qisada Michael Jackson waxaa kasoo hadlaa u malaynayaa 2020gii miyaa talo mise 21kii, I think 2020gii aan kasoo hadlay. So haddaa rabtid channelku ku jira soo daawo. Gabadhani fanaanada ah ayadana soo kale qisadeedu waa mugdi badanaa ku jiro, laakiin waa idiin soo bandhigaa. Waxaa ku dadaalaynaa inaan annaga xalino. Okay, soo koro diyaaradda, let's go. Waxaa jiro, Ilaahay idinma tuso, Ilaahay idinma tuso. Okay, gabadhani markay bilaabaday nacastii, waxay bilaawday marka inay ay dhankaas ay u badato, miisaankeedu dhankaas uu u bato, because qofka mar hadduu balwadu bartane miisaankiisu saan ma naqan karo, because qofkani waqtiguu seexan lahaa, uu rest qaadan lahaa, waxbuu daldalayaa, xilliguu shaqayn lahaana wuu jiifaa, lugtuu taagaya. So okay, waa dareemi kartiin. 1992 ayaa waxay jeshay filinkii ugu horeeyey ee nolosheeda ay jesho oo magaciisa la yidhaahdo Bodyguard. Filinkaas wuxuu sameeyey daawashada oo yacni dhaqaale ahaan daawashada, because berigii hore inta cinema la tagaa lacag la bixin jiro la daawasa, YouTube iyo hadda ma jirin. Wuxuu soo geliyey filinkaasi 400 oo milyan ka $400 million oo cash ah baa filinkaasi lagu daawaday. Waana de zamankaas baa ka hadlanaa, 1992. Filmaano ka dambeeya waa jireen oo numbers sameeyey ayagana, laakiin filinkaas wuxuu ugu ahaa filmaantii ugu horreeyay, filinkii ugu horreeyay ee numberkaas soo taabta. Laakiin filmaan ka dambeeya waa jireen oo dhaafay xataa, laakiin de markaas 400 oo milyan, imagine garay. Filinkaasi waxaa ku xigay albumkeedii amase heesteeda ugu caansan ilaa iyo xad heesaheeda, heesta ugu caansan ee la yiraahdo I Will Always Love You ay samaysay, ay soo deysay 1992gii. 1992giina waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo, fanaan asagana ah laakiin fanaaniinta yaryar ka mid ahaa, oo magaciisa la yidhaahdo Bobby Brown. Bobby Brown markay isbarteen kadib, 1992gii isbarteen, 1993giina way isguursadeen. Waxayna u dhashay Bobby Brown gabadheeda keliya, because fanaanadan hal gabar keliya ayay dhashay. Ninkan gadaashiisa wax may dhalin, halshaas gabar baa ugu dambeysay ilmo. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa magaceeda Christina, sawirkeeda waa ujeedeen. Ninkeedu marka asagana wuxuu qaadan jiray balaayadan baktiga iyo qashinka. Labadoodu markay soo wada shaqeeyaan ay soo laabtaan guriga baa waxay isbari jireen midba midka ka balwad badan, midba midka ma aragtay ka taalintisan, sida baasha loo qaato, loo isticmaalo, maalinba wax cusub, maalinba balaayo iyo qashin. Heer waxay gaari jireen gabadhooda horta kamaba aysan warhayn jirin oo nanny baa hayn jirtay. Heer waxay gaareen say nacasta ay u qaadanayaan inay noqdaan overdose, oy suuxaan, ay kooma galaan. Marmar ay kooma galaan, isbitaalada loola ordi jiro, ICU-ga ay geli jireen oo laga soo mantejin jiray waxay qaateen. Waa dareemi kartaa rafaadka. Teeda kale, qofkan nacastan, qofka hatuu hal mar overdose haddaad naqatid, heart attack baa kugu dhici karto, maskaxdaadaa dhiman karto, wadnaha ku istaagi karo, beerka, keliyaha, kidney failure aa naqan kartaa. Yacni noloshaada dhanay baabi'inaysaa balwadaani. Okay, Bobby Brown marka wuxuu bilaabay inuu ka maseero xaaskiisa najaaxaadka masebo horumarka ay gaarayso. Asaga hees walbuu soo saaro cid dhulka ka qaadaysoo rabto oo adeer gacali maxaa daasadaana soo garaacday, maxay sheegayaan bal dhahoo dhegta u raariciya. Halkuu ka waayay halka ayadana kuweeda heesba heesta ka dambeysa ay cirka sii galayso. Wuxuu bilaabay marka inuu ka maseero horumarka xaaskiisa. Waana jiraa rag noocaasi ah, gabdho, waa jiraa rag noocaasa, waa jiraa rag diida gabadhu inay ka hoos kacdo, oy wax qabsato, oy wax barato, oy shaqaysato. Ninkii marka maseerka xaaskiisa ayuu ka horumarkii xaaskiisa ayuu ka maseeray.
Wuxuu bilaabay marka in uu dilo, uu u gacan qaado. Markuu gacan qaadiyo dilmo uu bilaabay, ayadana way iska furtay ninkii, magaaladana way uga guurtay. Ayada iyo gabadheeda waxay usoo guureen canugteeda Georgia, halkaas ayay iska soo degeen. Inkastoo yaraanteedii canugteeda ay ka ahayd busy, laakiin markay gabadheeda u weynaatay xafladahay la aadi jirtay, masraxa markay hooyadeed ka heesayso gabadheeda marmar microphoneka u dhiibi jirtay, gabadheeda ayadana u heesto, because waxay rabtay magaca iyo maalka iyo duunyada ay samaysay inay gabadheeda ayadana ay kusii wareejiso ayay rabtay, say hooyadeedba usoo samaysay rabtay ayadana inay gabadheeda ay u samayso. Kadib waxaa dhacday mashaakilo badan ayaa ninkeeda dabcan waxaa dhacday hosbitaal ay gashay iyadii ninkeeda furiinkoodii ilaa maxkamadihii laisjiijiito, sumcadeedii inuu ku dheelino, meelahaas kaga dhaga hadlo, ku caayo. Kadib waxaa dhacday codkeedii xataa wuxuu bilaabay, yacni say nacasta iyo qashinka ee u qaadanaysay u qaadanaysay u qaadanaysay, waxay bilowday in uu codkeedii isbedelo, codkii dheeraa ee halaasiga ah ee lagu dhagaha ay ku raaxaysan sayd ayaga dhahayan. Anigu codkeeda weligii ma dhegeysan, anu gaalada maba dhegeystay, inuu codkeedii xabeeb soo galo, ma fahanteen? Say xaaladdu saas u ahayd baa waxaa bilaabday in lagu garab arko nin magaciisa la yidhaahdo Nick Gordon la yidhaahdo iyo gabadheeda oo markaas 14 jir ahayd. Ninkan Nike, maxaa Nike aan dhahno, axsantaasaa la qaatay. Nike ninkan la dhahayana 21 jir ayuu ahaay markaasi. Sawiro badan in lagula arko, laisweydiyo ninkan ay iswataan yaa waaye, ma gabadheeduu shukaansadaa, ma ayaduu shukaansadaa? Dadkii ay ku buuqaan ay iswareeriyaan. Heer waxaa la gaaray marka ninkii Nike la dhihi jiray in uu usoo guuray gurigooda, okay, Whitney iyo gabadheeda inuu usoo guuro, uu la noolaado. Marka waxaa gadaal lagu ogaaday ninkani inuu kamid yahay dadka, inuu yahaybo dadka usoo adeega ee nacasta usoo gada Whitney inuu yahay ayaa la ogaaday, oo xiriiro badan la leeyahay dadka nacastan iyo qashinkan gada inuu xiriir la leeyahay ayaa lasoo ogaaday. Kadib ninkii wuxuu bilaabay inuu canugteedii, gabadhii ay dhashay fanaanadu, inuu baro ayadana nacastii ayuu bilaabay. Gabadheediina saas ayay ku bilaabday. Dabcan gabadheediina waxay bilaabday, waxay damacday inay soo saarto album oo dee first albumkeeda ay saartay, hooyadeedna garab kusii saartay, si ayadana yani ay hooyadeed uga dhigato jaranjaray fanka kusoo gasho, laakiin ma aysan haleelin. Oo bilooyin kadib dee 2012-kii waata hooyadeed meydkeeda laga helay hoteelka. Booliska markay imaadeen iyo dhakhtarkii meydka baare wuxuu yiri way quustay fanaanadu, overdosena way ahayd oo nacas badan ayaa jirhkeeda ku jirtay. Biyaha jirhkeeda markaa gubadkii iyo wixii wuxuu ahay biyo kulul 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 oo 66% degree kuleylkooda uu yahay, oo dee taas macnaheedu qof miyarkiisu joogo uma adkeysan karo, wuu gubayaa, biyaaba ku galayaba skinka bay ku dhex jirtay. Marka qubeyska ayay ku suuxday ayuu yiri dhakhtarkii meydka. Hooyadani oo Whitney oo fanaanada ee markay dhimanaysay 48 sano ayay jirtay. Gabadheeda dabcan shock bay qaaday, muddo ayay hosbitaalka ku jirtay. Kadib way roonaatay, way soo baxday. Markay hosbitaalka soo baxday kadib waxay jaraa-idadu iyo marar badan isla isku arkeen ninkii Nike la dhihi jiray. Gabadhii waxayna sheegtay inay faraanti isku geliyeen ay isguursan rabaan. Dabcan shacabkii iyo dee joornaaladooda ogtiin nam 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 se anagaba naloo haysta, ayagaba loo haystaa. Waxaa la yidhi sidee ninkan aad faraanti isugu gashan kartaan, because ninkani hooyadaabuu watay. Ma fahmi karti ma hooyadaabuu watay meesha loo wado. Laakiin ayada saas tahay lama aysan tirsanin sheeko, noloshooda iska sii wateen. 2014-kii ayayna isguursadeen. 2014-kii markay isguursadeen, bilooyin kadib gabadhiina waxaa la helay ayadana ayada oo baaniyooda lagu qubaysto sidii hooyadeed ay ahayd, biyo kulul kulul oo sas qaac uga baxayo, karkarayo. Qof yani aniga hadda haddaan sa gacanta ugala, gacanta iyo biyo igalayaan, baanyooda biyahaas ku dhex jirto baa gabadhii laga helay. Waxaana heshay shaqaaladeeda. Ninkeedu markaas la sheegayo wuu ka maqnaa guriga, laakiin gabadhu ma aysan meyd maysan ahayn, laakiin naftu waa kusii daba yareed. Waa la qaaday, waa lala orday, kooma ayay ku jirtay muddo 6 bilooda.
Gabadhana soo kale wuxuu dhakhtarkii sheegay, ay dhaqaatiirtu sheegay, marka gabadha way noosha weliya, isbitaali ku jirta, laakiin kooma, oxygen waxba ku socda, oxygen iyo jihaaz la-aan wayba dhimanaysa haddii laga siibo. 6 bilood kadib koomadii markay ku jirtay way dhimatay gabadheedii. Faylkii hooyadeed oo waraaqadii dhimashada hooyadeed iyo waraaqada dhimashada gabadha waa isku soo dhow yihiin, just waxay isdheeryihiin hooyadeed inay wadnaha ka jiraneed, laakiin jugtii hooyadeed gaadheen way gaadhay, biyihii kululaay hooyadeed ku jirtay way ku jirtay. Hooyadeed xataa waxaa la ogaaday gacanta bidixda in cirbad looga duray. Cirbadaas waxaa dhici karto in ay tahay nacasta ay dadku inta ka qaataan, oo haddii 1 mili camal ay ka badan tahay wadnahaaga istaajin karto. Gabadhana sidoo kale cirbadii ayaa looga duray ahayd gacanta bidixda. So waxaa halkaas kaaga soo baxaysa in sida hooyada loo dilay gabadhana loo dilay. Gabadhu markay dhimanaysay waxay jirtay 22 jir keliya ayay ahayd. Aabaheed dabcan waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in uu gabadhiisa iyo hooyadeedba dilkooda uu ka dambeeyay ninka la yidhaahdo Nike. Wuxuuna yiri waxaa soo dirtay, sida anigu aan u badinayo, dowladda miseba kooxda la yidhaahdo Maansuuniyadda ayaa ka dambeysa in la dilo gabadhayda iyo hooyadeedba. Ninkanina wuxuu u ahaa jaajuus ama dowladda amase Mansuuniyadaas, labadaas shaqsi amase labadaas kooxood mid kamida ayaa dilay ninkaana, dadkaas uu u ahay dabadhilif. Waa siduu ninku sheegay fanaanka ee Bobby Brown. Wuxuu kaloo la ogaaday gadaal ninkii asagana inuu 2020-kii uu dhintay, asagana loo dilay weygii loo dilay hooyadii iyo gabadhiiba, asagana loo dilay. Cirbad baa gacanta bidix biyihii karkarayaa lagu dhex riday. Dadku talo madoora, acuudu billah, Ilaahayow naga qabo sharta bini aadanka, loo dilay. Bobby Brown marka wuxuu ku qiyaasay amase uu u sheegay saxaafada, uu yiri ninkan waa la soo diray, asaa dilay gabadhaydii xaaskaygii hore, asagana si loo aamusiiyo baa loo dilay. Fahantu? Saddexda aragti ee laba aragti ayaa qisada weliba fanaanada de anaga muhiimna oo gabadha yar ilaa wadadii hooyadeed lay martee. Aragtida koowaada waxay tahay in Whitney ay dishay Maansuuniyadu, okay, ninkaana ay usoo direen si uu u dilo gabadha iyo hooyadeedba, because Maansuuniyadda ayaa waxay la lahayd contract. Qoladaasna Maansuuniyadda waa kasoo hadlay 2021kii, YouTube-kaygu ku jiraa, laba party aana kasoo sameeyay. Detail more haddaa rabtid inaa ogaatid. Qoladaas mar haddaad gashid saa u gashay waa abaa, ma kasoo laaban kartid. Inaadan gelin iyo inaad edab yeelatood ku dhex jirto, waxay samey ku dhahaan aad samaysid. Fanaaniin badan oo caano oon annaga naqaano oo gaaladaana dabcan way ku jiraan contract la seexa, mana qariyaan. Taas waa mid. Tan labaadne inay ayada isdishay Whitney sababtoo ah in la rakaateeyey oo lagu yiri noloshaada ma anaga ku dilno mise adaa isdilaysid. Laakiin waxay u badan tahay in ayada la dilay, sababtoo ah fanaanadani hoteelka ee ku dhimatay waa hoteelka ay ku kulmi jireen baa la yiri dadka caanka ah ayuu taariikh badan ayuu ku leeyahay. Hoteelkan waa hoteel la furay 1900 bilowgii 50-meeyadii ayaa la bilaabay, waana qolkii ay ku kulmi jireen fanaanadii ahayd Marilyn Monroe iyo ninkii ma aragtay, muxuu magaciisii, Kennedy ay ku kulmi jireen. So waxyaabaha kale shakiga keenaya dowladda soo dhexgelinaya qisadana waxay tahay gabadhani fanaanada Whitney Houston qolka ay ku dhimatay waa 430. Maalinkii ay dhimatay ilaa iyo hadda qolkaasi cidna lagama kireeyo, waaba mamnuuc, waa xiran yahay, out of service, waa cid gadaasheeda gashay qolkaas ma lahan. Taasna waxay keenaysaa shucaac yar baa halkaas kaaga soo baxaya. Bal qisadaani daawade anu xali waxaan ku tilmaamo waa garan waayey. Bal idinka iisoo soo xaliya. Intaasoo dhan wax soo xaliya, intaasoo sanaan saa wuxuu xalina, waa xiiqay, waa daalay, bini aadana ah, waaba igu kacday misaale. Bal idinka ra'yigiina, bal aan ra'yigayga maanta dib u dhigtay, bal idinka ra'yigiina qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wana walaashin Hodana, intaan ka kulmeyno videogan video lamid waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillah.